Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Maarso. Wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe ayaynu halkeedii kasii wadi doonaa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey dagaalka aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaana maanta u sheegay in hanjabaadiisii uu ka laabtay oo uu hakiyey muddo 5 maalmooda. Haddaba hanjabaadu maxay tahay? Waa tii uu yidhi 48 saacadood ayaan u qabtay Iiraan inay ku furto Hurmus. Haddii ay furi weyso, waxaan garaacayaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo saarka tamarta korontada, wuxuu dhan baabi'inaa. Waatay Iiraan iyaduna ku hanjaabtay, wax aynu furayno ma jirto, ha isdaalinin ee soo soco. Haddii korontadeenna a baabi'iso, gobolkao dhan baa demi doono, koronto la-aan baa laysku waraysan doonaa. Iiraan meeshay taagneed, ninkii isagaa iska soo daba wareegay, waa iska soo daba wareegay. Hadda wuxuu keenay sheeko ku saabsan dibaan u dhig uu yidhi. Haye, ilaa 5 maalmood ayaan haddana aan dib u dhigaa, waxaan fursad siinayaa wadahadallada noo socda hadda oo meel wanaagsan maray. Ma runba inay wadahadalla idiin socdaan adinka iyo Iiraan? Ma waa run oo lee, laakiin Iiraan jawaabteeda iyaduna idinayaa. Haddaba marka hore aan idin tuso hadalka Donald Trump. Haddaba Trump wuxuu sheegay in uu markaa dib u dhigay garaacistii uu doonayay inuu garaaco goobaha tamarta Iiraan. Muddo 5 maalmooda ayuu dib u dhigay. Haddaba Tahraan ayaa iyaduna arrinkaa ka jawaabtay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniinta maanta ah sheegay in Maraykanka ay ku jiraan wadahadallo meel wanaagsan maraya oo ay la leeyihiin Iiraan, waxaana uu ku amray ciidamada waddankaasi Maraykanka inay dib u dhigaan weeraradii militari ay qorsheynayeen inay ku qaadaan goobaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan muddo 5 maalmooda, si fursad loo siiyo wadahadalladaas. Marka hadalkaas marka asagaa sheegay moogtay, Iiraana wadahadalla noo socdaan, ciidanka waxaan ku amray meeshii 48-da saac markay dhammaatay ay weerarka qaadi lahaayeen inay maaratay 5 maalmood la sugo wadahadalka. Iiraan shock weeba yaabta. War waxaa jira ninku khaa'isana, waa beenaale. Ujeeddada uu leeyahay waxawaaye miidiyaha inuu ka hadlo shidaalku uu hoosu dhac ku yimaado, shidaalkiyaa sii qaaliyoobayay gudaha waddanka Maraykanka looga kacay, meelo badan oo adduunkaa lagu kacay. War ninku mawaale, dagaalka baa naga joojiyey, shidaalka waa kacaa laleeyahay. Marka si uu ra'yul caamka adduunka u qaldo ayuu wuxuu leeyahy wadahadalaa socda, sheekada way dhammaan rabta, shidaalku markuu raqiisa, waana raqiisay moogta shidaalka. Hadalkiisa markii la sheegay shidaalkii waa soo raqiis, laakiin hadda booskiisa ku socdaa lee shidaalka. Yaa hadlay? Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay inaanu jirin wax wada hadala oo u dhexeeya Tahraan iyo Washington. War goordhow ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay si rasmiya ugu sheegtay inaanu jirin wadahadallo u dhexeeya Tahraan iyo Washington. Hadalka ka soo yeeray Trump waxay ku tilmaantay inuu isku dayayo oo uu ku qaldayo caalamka, doonayana inuu ku raqiisiyo shidaalka adduunka oo cirka isku sii shareeraya. Waxay sheegeen in ay ka jawaabi doonaan wax kasta oo markaa uu la yimaado oo xaaladda ku saabsan dagaalka. War ninkan waxay idhahdeen, ninkan waa war nin ka been badanba male ninkaan yidhahdeen. Xagiyuu la hadlay dheheen, yaa wadahadal uu ninkan uu kula jiraa? Cidda uu wadahadalka kula jiro Iiraan ma ahana, yaa waayay dheheen. Ninkan waxay yidhahdeen wuxuu rabaa ra'yul caamka inuu qaldo oo uu yidhaahdo shidaalkii maaragtay waa kacay, soo maaha, waa la heshiiyey haddii la yidhahdo shidaalkuu soo raqiisa. Marka adduunkii uu qaldaya, shidaalkii uu soo raqiisiyey, annaga kuma jirna dheheen wadahadalkaas, shidaalkii booskiisa u socda haddaa lagu leeyay. Midda kale, ninkan waaba iska hadlaa sidiisaa lagu leeyahay, 48 saacan kuu qabtay, kanaa kuu qabtay. Nimankan waxayba taagan yihiin, war waxaa rabta qaba, hadda soo aad, kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontada aad burburinaysid 48 saac iyo 5 maalin inta iska dhaaftid hadda imaw.
Ballanaa ku marnay dheheen, gobolkoo dhanaa korontadu ka damaysaa, keligeenna ma ah. Ninkaa marka waa lagu soo qayliyey, dhowr cadaadisa haysta. Cadaadiska koowaad, saaxiibadiisii gobolka Israa'iil iyo Carabtii waa qaylinaya, waxay korontalaasay u noolaanaynaa, kulaylkii hadda bilaabanayaba, xagaagii kulaylkii ayaa hadda bilowgiisii lagu jiraa, mukayfkiyaa baxaya, wax kasta waa damaya, koronto male, see u noolaanaynaa dheen saawa adiniyo nimankaa maa naga dhaaf. Ninkaa marka barasharo badanaa la saaray, isagana wuxuu isla awal ku cadaadi ayaga korontadaa idinka daminaa dheh, iyaguna laftirkooda dhibaatada way saameynaysaa. Nimankaa waxayba taagayin, maxaa rabta demi, annagana wixii la midaa damin, shidaalkeenna shidaal kale, korontadeena koronto kale, aday ku taallaa. Marka ninkaa iyo Trump iyo Iiraan hawshaasay u maray. Iiraan oo taagan waa beentiis, beenaalo waayo, wax wada hadaloo noo dhexeeyo male, dagaalkaa soo waday taaganta. Iiraanaa celcelisa asagii, mar wuxuu leeyahay 48 saaca qabtay, mar 5 maalmoodaa qabtay, mar wada hadalaa socda. Odagii meeluu ku baxsado owla ayaa leeyahy. Taatika uu dagaalkan uga baxo hadduu heli lahaa, hal maruu furdug dhihi lahaa. Marka meeluu ka baxana male, dhiiqadii marka laguhu kula jiraa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga, Masar iyo Bakistan ayaa waxay waraaqo u kala direen Iiraan iyo Maraykanka. Waxay yidhahdeen saan xal ma ahan, gobolkii oo dhan waa gubanayay, bal arrinkaa wadahadal ha laga galo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Axios ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa Turkiga, Masar iyo Pakistan inay fariimo u direen Tahraan iyo Washington. Haddaba Turkiga, Bakistan iyo Masar waxay warqado ay u kala direen maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Tahraan iyo Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo Turkiga iyo Pakistan waxay sheegeen in markaa wadahadallo gooni gooni ah ay la yeesheen Witkoff iyo Caraqji inay la yeesheen, oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Arrintaa oo ay sheegeen in waxoogaa horumara laga sameeyey oo markaa wadahadalladu ay hadda gooni gooni ku wadaan. Marka meeshan marka waxaa ku jira pointsa ku jiraan qodob muhiima inaanu fiirino. Trump waxa uu sheegay uu lahaa Iiraan iyo annaga wadahadalaa noo socda, meel fiican noo mara, oo Iiraan ay leedahay waa beentiis, annagii asaga wax wadahadaloo noo socda male. Trump wuxuu ula jeedaa lagu leeyahay wadahadalkan Turkiga iyo Pakistan iyo Masar ay gooni gooni ula hadlayaan oo leeyahay Iiraanay dagaalka miyaa inaan joojinaa rabnaa, ka war wadahadal adinku ka war dagaalka inaan joojinaa rabnaa. Ayagu marka waxay leeyihiin annagii adigii xaggee ku wada hadalnay? Odaygu marka waxaaba ka lunsan khadkii uu ka baxsaya, wuxuu moodaa Iiraan iyo Maraykan inay wada hadlayaan, ilaan meeshaan waxaa wada hadlaya Turkiga iyo Masar iyo Pakistan oo isla socdaa. Waxay la hadleen ergeygiisa, arrinta Iiraan ay kala hadleen iyo dagaalka. Ayaguna waxay dhanka kale la hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Marka laakiin wax toosa oo labada dhinac dhex mara ma jiraan. Oday marka halkaas ku qafiifay. Marka sheekadu halkaasi bare. Waxaa noo soo socdaa dagaaladii ugu cuslaa oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo weeraradii dhacay way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa falanqayn kooban oo ku saabsan sheekada la yaab kale ee dunida qabsatay maanta. Trump oo leh wadahadalaa noo socda Iiraan iyo Iiraan oo leh waa beentiis, wax ka jira ma jiraan, wax wadahadaloo noo socda male, dibaan u dhigay weerarkii, waxba ha dhigin, hadda soo socay taagii. Marka arrimahaasaan doonaynaa inaan bal ka wareysano Professor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho, alaabana barnaamijyadeena nagala qayb qaata. Waa falanqeeye iyo cilmi baare isagu markaa ku sugan magaalada Muqdisho, siyaasadda caalamkana falanqeeya. Professore, mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena. Marka xiga waxaad faahfaahin kooban naga siisaa sheekadan adduunka qabsatay maanta, Trump iyo Iiraan u dhaxaysa. Waa wada hadlaynaa iyo wadahadal ma jiro, Iiraan oo leh wadahadal ma rabno, ma jiro wax wadahadala. Arrintaa bal wixii soo kordhay nooga waran.
Mahadsanid, Nadara. Really waa cajiib hadalladan u dambeeyey oo kasoo baxaya Iiraan iyo Trump iyo dadka kale oo falanqeeya. Dhammaantood waxay sheegayaan arrimo aan la filaynin. Horta Trump hadalkiisa ah inuu joojiyey dagaalka 5ta cisho oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha shidaalka.
Marka lagu daro hadalkiisii dhoweed oo laga qaaday cunaqabateyntii shidaalka Iiraan, taasoo lagu macneeyey inuu ka cararayo saaxiibadii uu waayayey Maraykanka dhexdiisa looga kaco, oo uu doonayay inuu ku dejiyo dagaalka si uu sii dheerayo. Marka uu suurtagali waayena hadda 5tan cisho uu caddeeyey. Markaad fiiriso gudoomiye ku-xigeenkii hore ee NATO, waxa uu yidhi Trump jahawareer baa heesta, laba wadaa u bannaan: inuu dagaalka dhulka qaado, taasna waa disaster, dad badanna way la qabeen. Midda labaadna wuxuu yidhi waa inuu guul been sheegto. Marka tan dambe ayaa u dhow. Isla Ehud Barak laftiisa haddadan waxa uu sheegayay dagaalka marka hore waxaan ku bilownay guul degdeg ah. Taas wuxuu ka wadaa iyadoo shir loo fadhiyo Geneva, kii Cumaan laga soo tagay, haddana la sugayo arrintii in laisugu noqdo, inay dagaal ku qaadeen mana aysan filinaynin. Laakiin hadda wuxuu sheegay hadal oo caddeynaya dhiigbax inuu ku socdo, waana dabcan ra-iisul wasaarihii hore, hadal yar maahan. Hadalkaasoo marka sheegaya in ay ayagu daal xaggooda ku dhacayo. Markaad eegto marka hadalkii sidoo kale Netanyahu uu lahaa waqti dhow ka hor golaha ammaanka deg deg inay isugu yeerayaan oo ay ku eedeynayaan Iiraan inay bam kusoo tuureyso raxan raxan ah, kaasoo firdhaya, waa cluster bomb. Kulan deg deg in arrintaa looga hadlo la eedeeyo waa wax cajiiba. Idinkoo og meeshii iskuulkii boqolaalka ku dhinteen, dadku ay meelaha eedeen ay weerarayaan ay baashi tahay. Marka waxaa jawaabay sida ay qortay wakaaladaha Tasniim iyo Faris, labaduba waxay sheegeen inaysan jirin dabcan wada hadal toos iyo mid aan toos ahaynba. Trumpna uu ka cararayo markuu arkay inay kaabayaashii dhaqaalaha la burburinayo.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, professore, maxaad is leedahay sheekadanu way noqonaysaa?
Nadaro, waxaa muuqataa inuu doonayo dagaalka iska soo gabagabeeyo, oo hadalkaas dabcan guul been inay sheegtaan, oo taasoo lagu lifaaqi karo hadalkiisa madaxdii waanu leenay wax lala hadlo ma lahan, dhammaan madaaficdii ay soo turayeen iyo droniskii waan burburinay oo been noqotay. Dagaalka waxaan doonaynaa Iiraan ha u diyaar garoobaan qofkay u geen lahaayeen, hayse soo dhiibaan intii rabto, waxaasoo dhan oo been noqotay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd saving face inuu wejiga dabcan uu ilaashanayay oo biyaha ka ilaashanayay inay dhibaato soo gaarto. Dagaalkana wuxuu rabaa inuu ka soo gabagabeeyo, inkastoo haddana warar hoose oo la helaya ay leeyihiin diblomaasiyiin inay Bakistan, Turkiya iyo Sacuudiguba ay wadaan dagaalkan lasoo gabagabeeyo, oo dabcan hadduu ballaadho ay dhibaato tahay. Haddaba Carabtii ay dhab weyn soo gaadhay, meelaha ceelaha shaqaar 5 sano aan waxba laga qaban doonin, 5 sano kadib un laga yaabo. Shantaas sanana dee dalba sida Soomaaliya oo kale ay istiraatiiji haystaan inay dedejiyaan oo shidaalkooda ay soo saaraan. Inkastoo shacabka Soomaaliya inta og ay u tahay chance leverage u tahay in Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay saas noqotay, ayada lafteeda meesheedii la burburiyey, Soomaaliya ay chance helayso, haddana waxaa muuqataa maalmahan ugu dambeeya inay Iiraan hogaaminayso tiimkii marka hore wax weeraray oo khaladka shuruucda caalamka jebiyey oo weeraray. Markii qaanuunka adduunka la eeyanaya hadda difaaca kusoo dhammaadeen, marmar ay wax tuuraan maahine arrintu saas ay u eg tahay. Marka la eego labadii markab oo labada madaxweyne magacooda lahaaba dhaawac baa soo gaaray, waa tee la carareen. Inkastoo haddana la leeyahay xulafo ayaa soo diyaarinayso Maraykanku soo wataa oo aan la hubin, laakiin waxay u eg tahay hadalkaas Trump oo uu sheegayo inuu dagaalka 5 maalin joojinayo iyo shidaalkiisii oo Iiraan loo fasaxay 14 bilyan ay ka helayso, 200 oo bilyan oo Pentagonka uu dalbaday oo xataa ka badnaa wixii la dalbaday Ciraaq ka badnaa. Markaan eego, sidaad idinkuba ogtihiin, waxaan u arkaa arrintaa inay xoogaa ku yara jiifto, taasoo dabcan sida ay Faiz Daweri ay wada sheegeen ragga khubarada dagaalka in istiraatiiji la'aan ay galeen, lagu saleeyey arrimo diima iyo Abistentan iyo dadka iyo ninkan oo soo Netanyahu oo aad u taageeray ama qaybta AIPAC oo aad u taageeray oo pressure saarayay. Waa ku salaamaya.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, oo ah cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadda caalamka ah, oo aanu ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan soo kordhay Bariga Dhexe iyo xaaladihiisa. Haddaba.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar cusub. Iiraan oo weeraro cusub ku qaaday goor dhoweyd saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Adaaba sheega, adaa sheegayaba wada hadal iyo waxaas haddaa jugta laga gelinoyaa macalinka weyn. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump soo ma lahayn wadahadalaa noo socda, aniga maaragtay 5 maalmood ma weeraraaye iyo soo ma lahayn? Adeerow, aday xisaabtaas ku taalaaliin. Hadda aan idinla hadlayo waxyar ka hor waxaa lasoo dhigay saldhigyadiisa Maraykanka ee gobolka in qaybo badan oo ka mid a cagta la mariyay, gantaalo iyo drones ah lagu harqiyey. Iiraan iyadaaba fakad ah. Odaygii Trump marka meeshaa waa lagu waalay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen, aan leeyahay, saldhig Maraykanku leeyahay ama saldhigyada Maraykanka uu leeyahay iyo xaruntiisa maraakiibta ay joogaan ee badda ee la yidhaahdo taliska ciidamada badda shanaad ee ku yaala Baxrayn. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen saldhigyadaasi inay markaa weerareen. Goobaha ay weerareen waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Addufra iyo saldhigga la yidhaahdo Al Amiir Suldaan ee ciidamada cirka, iyo sidoo kale waxaa la weeraray saldhigga ciidamada badda shanaad ay joogaan ee dalka Baxrayn. Marka Addufra iyo meelahan laga hadlayo waa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn waaye. Saddexdaas saldhigyadii uu ku lahaa ayaa goor dhow la weeraray. Marka xisaabtan dibaan u dhigay iyo wadahadalaa socda iyo adiga iska haysee dheheen, taas annaga maba noo qorna dheheen. Dagaalka adiga waa bilowdaa layidhi, laakiin dhammayntiisa iyo joojintiisa annagaa go-aankeeda iskale. Marka meeshaas xaaladu maraysa. Idinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Wixii warara soo kordhana barnaamijka caawa ayaa noo ballan haddii aan la idmo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.